Garoonka Alamsey ee magaalada Burco waxaa maanta alaamiito ama wacdaro ku soo bandhigay kooxda Cheke Academy ee dhinaca orodada. Macalin Baxar ayaa hadda garabkayga taagan oo kooxdan layliya ama tababara. Marka hore, galabta maxaad garoonka Alamsey Stadium ku qabateen?
Waxaana ku qabanay, kolley dadku way arkaan, waxa weeye waxaa maanta training ku sameynayay tiimka Jeka Academy. Waxa weeye waa dhalinyaro loo laylinayo in ay insha Allahu ciyaaraha iyo insha Allahu adduunka ka qayb galaan. Kolley rag badan oo maxaa yeelay fiican oo talentiya ku jira. Orodkooga waad arkayseen, tababarkooga aad buu u fiicnaa maanta. Waxay sameeyeen tababar aad iyo aad u fiican. Xitaa isma lahayn dad noocan oo kale oo maxay ahayd tababar noocan oo kale sameynaya ayaa gobolka jooga, isma lahayn. Laakiin wallaahi waa wax aad iyo aad u fiican. Nasiib baanan u yeelanay insha Allahu inaan ka bilowno annaku oon dhalinyaradii uga faa'iideyno. Aad iyo aad baan ku faraxsannahay.
Dhalinyaradan waxaa jira qaar hore oroda uga soo qayb galay baan filayaa sida aad gacanta ku haysaan. Sidee qofka doonaya inuu orodyaha noqdo ugu biri karayaa academiga Cheke?
Wallaahi horta way yar yihiin wax ma garanaysaa orodo hore kasii qayb galay ama maxay ahayd ciyaaro hore ka qayb galay. Dadkani waa dad gebigooga u wada badan bilow. Haddana isma odhanaysay dadkan baa weligood ma garanaysaay yacni meel orod lagu hayo ama meel lagu tababaro ayay joogayeen ayay odhanaysaa. Waxa weeye dhalinyaradu waa wada bilow, wax ordo hore oo ka soo qayb gali ma jiraan. Waxa weeye hadda Jaamac Karaaciin waxa weeye waxa uu noo furay academy, academigaasoo lagu laylin doono ciyaartooyada cusub ee sanadka. Waxaan u diyaar garoobeynaa insha Allahu gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka in aan insha Allahu wax alla wixii orod ka dhacayaan ka qayb galno. Waxaan u malaynayaa insha Allah sanadkii hore nasiiba ma yeelan, laakiin sanadkan nasiib bay u yeelatay, gaar ahaan gobolka Togdheer, Burco nasiib ba u yeelatay. Waxaan u malaynayaa sanadka inayna ciido ka hormari doonin insha Allah dhinaca orodada. Waxa weeye waxa gobolku waa gobolkii ragga, waxa weeye hilib iyo caano geel baa la cunaa, dad talentiya ayaa ku jira. Marka waxaan leeyahay insha Allah dhalinyarada inta maqanna way ka soo faa'iidaysan doontaa, inkastoo intii weji qabcaddii horreysay ama waa wejigii horreeyey ay tahay, rag badan oo fiican ayaa noo soo socda. Waxa weeye Jaamac Karacin waxaan uga mahad celinaya academiga noo furay iyo maxay ahayd fikirkaa fiican iyo maxay ahayd traininka uuna siinayo ama uu naga caawinayo iyo wax alle waxaan u baahannahay.